Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka waxa aan uga hadli doonaa kulan wadatashiya oo dhex maray ururka haweenka qaranka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka wadatashiga ah ee dhex maray wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka ayaa lagaga tashanayay sidii ay haweenka qeybtooda uga qaadan lahaayeen waxqabadka xukuumadda danqaran. Mas-uuliyiinta ururka haweenka gobolka oo ay ka mid yihiin afhayeenka ururka Xaliimo Macalin, gudoomiye ku-xigeenka Warsan Xasan Xagar, Bilan Maxamed oo ah agaasimaha dowlad goboleedyada iyo degmooyinka ururka, iyo Abshiro Maxamed Macalin oo ah agaasimaha dib u heshiisiinta iyo amniga ee ururka oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay dhammaanba soo dhaweyn kadib waxa ay wasiiradda kala hadleen in dhinac qura looga soo wada jeesto haweenka talada dalka ka qaybgalkeega.
Falaqeynayo ama maxay ahayd tolo diyaarinayo waddankan siduu u horumari lahaa iyo siduu u ambaqaadi lahaa. Laakiin nasiib wanaag maanta adigaa imaaday. Xogtaas cid aan u sheegnaan weynay, cid aan nala qaybsataan weynay, cid aan maxay ahayd tolo noo timaadaan weynay. Marka maanta haddii adiga aad noo timid, xogtaas iyo horumarinta waddanka wuu hormarayaa. Mar haddii ay Maama Khadiijo ay noo imaaday, wasiiradeenna qaaliga ah, waxaan rajaynayaa inay gabdhaha maamul goboleedyada ee maanta halkan iga fiirsanayo inay najiido fiican ay sugi doonaan, ay idinku imaan doonto goboladiina. Runtii waxaan maxay ahayd toole gobolka Banaadir oo annaga aan ku sugannahay oo xarunteenni ah, wasiirad, waxaa sida aad arkaysidbo xaafadaha waxaa ka dilaacay ciyaal weero oo maalin walbeetaba dhibaatooyin iyo dhib geysanayso. Taasina waxaan dirisnay markaan isku nimid aan maaragta fiirinay arrimahaas ururka haweenka qaranka ahaan. Runtii waxay u baahan tahay wacyigelin xoogganay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhallinyaradaas oo ciyaal weerada in shaqo abuur loo sameeyo, in waxaan ku iraade laga maaragta laga warqabo. Hooyada ayada cunugeeda ka warqabi karto, hooyadaas naftirkeeda in wacyigelin loo sameeyo oo la yidhaahdo cunugaaga iyo adiga iska warqaba. Ma oga meeluu jiro, inuu banooni jiray u malaysaa, wuxuuna dhibaataynayaa dadkii. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay xiriir hooyada iyo cunuga ka dhexeeyo oo mar walbeetaba ay hooyada ay ka warqabto cunugeeda, gabadheeda inay ka warqabto, wiilkeedana ay ka warqabto, inuusan waddanka dhibaataynin. Hooyada Soomaaliyeed ayadaa hormuud u ah waddankan, ayadaana waxaan ku iraade ayadaana horumarin u ah oo waxaan ku iraade wax allaale wixii nabad haddii dalkan laga rabo, haddii dalkan nabad laga rabo, hooyada Soomaaliyeedaa lagala tashanaya. Aniga hadalkayga waan soo koobaya. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, wasiirad, imaashada aad noo timid iyo sida aad noo dhegaysatay. Salaamu calaykum waraxmat.
Maanta meeshaan aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad. Anigu maalintii dhaweyd ma joogin, laakiin aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyahayga, wasiiradayda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo maaha qof maanta dowladnimada looga sheekaynayo, maaha qof maanta dowladnimada loo sheegayo. Intayan iyadu dowladda noqon xataa dowlad bay ahayd Khadiijo. Intayan dowladda noqon, iyadu ayan siyaasadda gelin, Khadiija dowlad bay ahayd. Marka Khadiija waxay ahayd guri dowladeed. Waxaa eedadeeda Faadimo Cumar Xaashi oo ahaan jirtay guddoomiyihii hore oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ahaan jirtay xisbigii, maxay ahaytoy, Madaxdiisii. Khadiija waxay ka soo jeedaa guri dowladeed, waxay ka soo jeedaa guri qaran, waxay ka soo jeedaa guri Soomaaliyeed. Inay maanta Soomaali isu jiido, gabdhaha Soomaaliyeed gacanta qabato, gobol iyo degmiyo tuulo ugu tagto, ayadaa laga rabaa. Khadiijo, gabdhaha ururka haweenka qaranka way ku jecel yihiin. Aad iyo aad baan kuugu faraxsannahay, aad iyo aad baa qalbiyadeenna, laabteenna, maskaxdeenna, maankeenna aada uga guuxaysaa. Gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa gabdho muddo tiro badan soo shaqaynayay, 22 sano oo aad xildhibaanada ahayd. Waa gabdhihii Carta markaa ka timaadeen idinka soo bilaabay inay idinka soo dhoweeyaan lambar 50 ee idin keenaanin magaalada Muqdisho. Ilaa maanta, ilaa maalintaasna waxaan u taagannahay qarannimada, waxaan u taagannahay soomaalinimada, waxaan u taagannahay dowladda, waxaan daafacaynaa calanka buluugga inuusan ka bixin meesha. Khadiija, intaas waxaanu diyaar u ahayn. Ururka haweenka qaranka mishaar ma qaato, meel wax kama soo galaan, dowlad wax siisaa ma jirto, laakiin qarannimadaa deeqda. Nama deeqo burburku, nama deeqa dagaalku, nama deeqa dhibaatadu. Markee wiilka dhimanaya hooyaa dhashay, ninka dhimanaya anuu iqabaa, walaashay buu qabaa, eedaday buu qabaa, habaryartay buu qabaa. Waa inaan dagaalka maanta Soomaaliya ku socdo 32da sano ay gabdhaha Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan, aanuna diidno. Waa inaan nimanka dhihi karno jooga dalka, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu kan dhulka xaaqaya yahay, annaga dagaal dooni mayno, dagaal no, ma rabno dagaal. Waa inay gabdhaha Soomaaliyeed ayan guryaha ku jirin. Khadiija, aa guryaha naga soo saartid, aadna hor kacdid, ay gabdhuhu bannaanka yimaadaan, aanu bannaan baxno. Wiilka xabadda tuuraaya ee xalay 9 sac markii salaada Ilaahay loo taagnaa madfaca ridaayey ee dadka ku xasuuqayay, wiilka hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa Soomaali, meel dheer kama imaan, guryuhuu ku jiraa. Waa inaan guriga ka soo bixinaa wiilkaa. Laakiin inta tuu qabiil leeyahay, inta maxay ahayto ee nin dadka xasuuqayaa qabiil leeyahay, inta dhibaatadaa lagu jiro hagaagi mayno. Waa inaan ka baxno dhibka. Dhibku ragga ma quseeyo, waa dhintaan nin kaliya, dagaal waa u joognaa ay ku leeyahay, laakiin yuu quseeyaa? Hooyada, cunuga baaba'a. Soomaaliyana dowladaha lacag ku soo qaatay waxay u dagaalamayaan dalkan Soomaaliyeed oo macdantu ku jirto in la waayo, qof sheegta la waayo, qof deganaada la waayo, dadkan la xasuuqo. Shabaab bal maqle, shabaab muxuu yahay? Waa ilmihii yaryaraa ee dalkan u kici lahaa, ee dalkan wax ka qaban lahaa, ayagayaa shabaab la leeyahay, ayagayaa la ururinaa, maskaxdaa laga xadaaya, waa la dhibaataynaya, dagaal bay u taagan yihiin habeen iyo maalin. Khadiijo, haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ilaa Raasa Casayr ilaa Raasan Kambooni, xataa Somaliland gabdhahooda oo labada gobola gacantaanu ku haynaa annagu. Soomaaliya meel kastoo ay gabari joogto, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed gabdhuhu waa gacantay isku haystaan. Raggaa is haysta, laakiin gabdhuhu isma haystaan. Gabdhuhu waa hal.
Waxaan ka hadlayaa taariikhda ururka. Ururkan waxaa la aas-aasay 58, hala dhalay maahan. Khadiijana waxaa waaye ilaa Carta ilaa maantay ay dowladda ku dhex jirtaa. Horta waxaa maanta nasiib u yeelanay wasiirad qaali ah, waddankan ku dhalatay, dadkan ka dhalatay, in Ilaahay maanta maaragtay daa'im minallaahi waayo haddii Khadiijo Ilaahay ururkayna noogu keeno. Wax badanaan ismogeyn gabadhaydi waayo, aniga gabadh aan aada u jeclahana waa ahayd, laakiin siyaasadda xoogaa waa lagu kala fogaadaa, laakiin hadda waa isku soo noqona. Waana jeclahay habreerteed, xumaan uga ma maqno, laakiin siyaasadda labada isla dhalatay aa meel ku kala tagto. Laakiin waxaan rabaa maanta inay naciil tirto oo ay noo hiiliso oo naa islaamankan waa baagamuudda, 30kii sano baagamuudday ahaayeen. Wax ilmihii laga dilo, wax iyaga la dilo, wax la dhibo ayay ahaayeen. Horta inaan ururkan shaqo u yeesho waa kaa rabnaa, inaan annaka baalasha aa ku buubaysay aan ahaanana waa kaa rabnaa, oon ku ciirtirno geesaha kaa taagnaan. Maanta kadib waxay ila tahay haddaan anigu meesha joogo, qof dambe oo Khadiijo saas u fiiri karta inaysan jirin, qof soo raacaysa maahan, ma garat? Marka waxaan ku faraxsannahay gabadhayda in Ilaahay ku keenay, mudane wasiir. Wasiiradaydina waa tahay, gabadhaydina waa tahay, naaskeygaad nugta. Waxaan ku faraxsanahay maanta araggaadu waa noo abshir. Marwooyinkaa wax badan ay kugu taamayeen, Ku waayeen silcaan kuwii loo dhiibi jiray annaga nama rabin, nama soo fiiri jirin. Laakiin warkii labaad ood meeshaan timid waayo, waa farxad weyn, waa rayn rayn. Waxaan u sheegaynaa Talyaanigu wuxuu dhaha ogni uomo soggetto della donna, inuusan raggu waxba qaban karin naagaha la'aantood. Gabdhaha annaga waa ku faraxnay wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye markii la yidhi, waa ku faraxnay oo qoys madaxtooye ka soo jeedo, aad iyo aadaan ugu faraxnay oo xog ogaal ahaa haddana oo waddanka weli caada wax mar kaligayna markaan is aragno sidaan kuu sheegi doona jir weligaa iyo cimrigaa inaan dhacaynan kuu sheegay intaan nooshahay. Annaga waa ku jecelnahay, waxaan kugu jecelnahay gabadheenniyaa tahay marwooyinkan u hiili oo muxuu ahaytood maanta kadibna qofku mucaaradayda maba joogta Soomaaliya haddaan noolaha aniga, ma garata. Siyaasadda waa lagu kala irdhoobaa, laakiin waa isku nimid. Ilaahay waxaan ka barya foolku guulo Allah kaa dhigo, ururkan tii u hiilisa Allah kaa dhigo, tii naxmarxabaysa Allah kaa dhigo, tii gurigeeda nagu casumata Allah kaa dhigo, tii nala qosaysa Allah kaa dhigo. Marwooyinka Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inaad intana wado aad magaalo kasta naga dejido oon dhib jirinaan rabnaa. Hooy macaan, waa kuu ducaynaynaa Khadiij, waa kuu ducaynaynaa gabadheenniyaa tahay, waa ku jecelnahay. Islaaman baaga muddo ah, aniga waa iska aab buuxo. Waxaan kaa rabnaa dadkan inaad shaqo u abuurtaan kaa rabnaa. Haddaan gabadheenniyaa tahay, wasiiradeenniyaa tahay, soo jireenaa tahay, ilaa Carta ilaa yoomu haadaa wasiir tahay, daa'iman Allah yaa la yidhaah, maasha Allah. Marka maama waa kuu hiilinaynaa, adigana inaad noo hiiliso. Wabilaahi tawfiiq.
Sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno wasiiraddeena xaquuqul insaanka iyo haweenka, Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi. Waxaan ku leenahay qaranka Soomaaliyeed oo ku jecel oo aada iyo aada kuu raba, maadaama aad maanta noo timi annagoo kuu xiisa qabna, wasiiraddii ugu horreysay ee haween ee noo timaadana aad tahay, sharaf baad naga mudan tahay. Soo dhawow baan ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow dadkaagii kusoo dhawow, gabdhahaagii kusoo dhawow, dadku jecel, gacmo furan, qalbi furan, sadriga iyo laabta ayaa ku salaamay. Soo dhawow wasiir, wabilaahi tawfiiq.
Xogayaasha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, marti sharafta oon anigu ka mid ahay, ila taliyaha wasiiradda Xamso, walaashay Xamso, aad iyo waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiiraddu markii labaad oy noo imaanayso waaye. Wasiiraddeena qaaligaa soo dhawow, sharafta badan ean aad u jecelnahay, ee halganka dheer isla soo marnay, ee haweenka buddhiga u ah, ee ah hooyadii halganka, oo maxay tiin mar walba indhaheenu qabtaan, ayadoo ka haynaa garabkaagaana taagannahay. Haddaan taas maanta toole aan arrintaas iyada aan ka baxo, waxaan leeyahay wasiiraddeena haweenka ee sharafta badan, waddanku wuxuu u baahan yahay maantay toole haweenkaan haweenkii shalay a u timid ma aha. Maanta waxaan nahay haween bannaanka u baxay oo bannaanka taagan. Dayac badanaa nagu dhacay, dhibaato badanaa nagu dhacday, dhaamish badanaa na gaaray. Waddanku waad arkaysaa meeshuu marayo. Waxaan diyaar u nahay inaan istaagno oo maxay tan xitaa magaalada inaan habeenkii seexan, sababtay tahay haddii dhibaatadu ay gurigaaga kugu soo gasho meelaad aadaysa male. Guriga kugu xiga haddii dabku qabsado adna waa kusoo gelayaa. Saas darteed waa inaad istaagtaa ood bannaanka u baxdaa ood hadashaa, walba adigoo taagan ha lagu yimaado, adoo fadhida intii lagu imaan lahaa waaba la isku imanaya. Tan waxay imanaysaa alantaraba soo dhaaf, sababtay tahay mar haddii guryo dad iska hurdo oo maxay tan raaxaysanaya ubantucinta ku dhacay, u laayay oo baabi'iyey oo madaafiic lagu garaacayo, maxay tan madaxtooyadii Soomaaliya amase maxay tan meeshii magaalo madaxda dalka u ahayd, wax la dhowrtaa ma jiraan. Wax kasta indhaheenu waxay qabanayaan maalin walba waxaan ka naxnaa arkaynaa oo aad u dhibaato badan oo dayac badan oo haweenku ay ehel u yihiin oo garab u yihiin oo gaashaan u yihiin oo kasoo hadli lahaayeen oo ayagu buddegayaal yihiin. Waayo daacad waay haweenku, ma ahan sida raggoo kale, ma qaataan $2 iyo wax lamida, iskuma dilaan, laaluus ma qaataan, maxay tan hogaamiye kooxeed ma ahan, dalkuma duulaan, siyaasad iskuma haystaan. Waa hooyo sugaysa dalku inuu xasilo, cagaha dhulka dhigo. Waxaan rabnaa in anti toole annagu waa taaganahay, fadhi uma noqon mayno. Waa kuu sheegnay maanta inaad maantana waa kuu sheegnay masaajidkaa gaarsiin madaxda dowladda ee halkaan fadhida, adigaa wakiil nooga ah, inaad gaarsiisaan rabnaa, inaadna garab qabato oon dhaqaaqno. Waxaan rabnaa wasiiraddeena sharafta badan maseed xoog leh inaad naga qaaddo. Waxaan rabnaa dalkan in la isgarab galo oo la istaago oo la fariisan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa mar labaad inaad talada nala wadaagto oo noo timaado oo tira aragtideenna aad gudbiso ood waxaan qabna nala wadaagto. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugantoo isu kaayo keenay. Maanta waxaa nala joogto wasiiradeenni qaranka oon aada u jecelnahay. Anigu waa tiito la badanahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gabdhihii soo baadiyey oo wadankan markuu dhibka ka jiray soo badbaadiyey ayaan ahayn, inkastoo gabdho badan nagu soo biireen oo waxgal ah. Haddana waxaan ka tirsanahay wasaaradda horumarinta iyo xaquul insaanka ee wasiiradeyda ay ka tahay wasiiradda. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa hawshayda. Aniga waa isku xir ayaaba Ilaahay ka dhigay, waayo ururkaygii iyo wasaaradaydii iyo gobolkaygii hadday maanta isku xiran yihiin, farxad gaara ayaan aan u mahad celinayaa wasiiradayda sharafta badan leh. Khadiijo waa wasiiradeennii, waa gabadheennii, waa maxay eetood xog ogaalkii dalka waaye. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo mar walba ay noo imaanayso. Waxaan u malaynaynaa miro dhal fiican in Ilaahay ka keeno, waayo hawsha sasaanteeda say u socota ayaan u jeednaa. Haweenka Soomaaliyeed inay isku xirmaan, haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay isku midoobaan. Qof waaye araga oo dalkan wax badan siyaasadiisa ku dhex jirtay ee wax ka taqaana, xildhibaan ah, wasiir ah, muddo badan kusoo jirtay ilaa Carto, ayaa maanta Ilaahay noo soo celiyey. Wanaagaana weli wax samaynaya annaga ma anaa arkin. Khadiija waxaan u malaynayaa waa qadarkii naloo soo diray. Hambalyo ayaan leenahay. Haweenka Soomaaliyeed maanta waa midoobeen. Khadiijo qaran weeye iyo gaari lagu qancaa. Khadiijo qaran weeye iyo gaari lagu qancaa. Haweenka garabkooda qabo guushibaad sidaa. Haweenka garabkoodii qabo guushi waa sidaa. Garsoor baa tahay gabaraanan gaabinayn. Garsoor baa tahay gabarana gaabinayn. Ee haweenka isku duubnidooda danteenu tahay. Haweenka isku duubnidooda danteenu tahay. Dadaal dheer ahada waa inaanu duubanaa. Dadaal dheer ahada waa inaanu duubanaa. Dib u heshiisiiya nabad baa la doonayaa. Dib u heshiisiiya nabad baa la doonayaa. Ee dalkeenna wanaagsan nabad noogu soo dabaal. Dalkeenna wanaagsan nabad noogu soo dabaal. Ee daayinkaan barinay nabigeenna dahabiga, degdega noo siiya wixii daawa noo ahaa. Jooga inay wax naga halaabayna waan ognahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugantahay. Saas ayaan kusoo gaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwo Batuulo Sheekh Axmed oo kulankaasi dhinaca haweenka qaranka soo afmeertay ayaa faahfaahin ka bixisay qodobada xog wareysiga ee u muhiimsanaa.
Waxaan rabaa wasiiradda, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, inaan marka hore la wadaago sidaad usoo dhaweyseen ee qalbiga wanaagsan iyo kalgacalka iyo xurmadu ay ku dheehneed, inaan u soo dhaweeyo anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, inaan u hambalyeeyo inay tahay wasiiradda hanatay quluubta gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, iyo in ay tahay towfiiq la kulan, sababtoo ah xaajaa jirta lagu raago oo muddo socota oo aan towfiiq lahayn, laakiin Khadiijo wasiirnimadeedu waa wasiirad towfiiq iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladeeda ku toosiyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay nala wadaageen meel kastoo ay joogaanba inay soo dhoweynayaan in aad noqoto wasiiradda haweenka, sababtoo ah waxaad tahay qof og xogtooda, u soo qaday, u soo qariibay, u soo maaragtay halgamay, meel kastana u soo taagnaa intii Soomaaliya ay burburtay ilaa iyo haddeertaan, ku fara adaygay oo u adkaystay dhibaatadii iyo haraatidii iyo hiirtaanyadii dalkan ka jirtay, una rajaynaya mar walba dalkaanu inuu noqdo dalka baxa dhibaatada. Gabdhuhu say hore u sheegeen, annagu waxaan samaynay daraasad culus, waxaan la wadaagnay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Saddex qodob oo muhiim ah ayaan hoosta ka xariiqnay inay gabdhaha Soomaaliyeed gogosha u dhigaan. Qodobka koowaad waa dib u heshiisiin, sababtoo ah dadku waa isdilay, caloolxumaad jirta, xabaalaha la isu diray, dad baan weli caadi ahayn, quluubtooda waxaa ku jira tiraanyo, isuma qalbi furna. Dad aan isku quluub ahayna lagama yaabo inay isku mowqif iyo tala noqdaan. Waxay u baahan yihiin marka wax daba qabta. Way daaleen, way rafaadeen, xataa kala maqnaanshaha iyo quluubtooda kala gedisan kuma faraxsana. Haddana waxaa loo baahan yahay xilligan towfiiqda leh ee Ilaahay kugu soo aadiyey in gabdhaha Soomaaliyeed aad u horseedo sidii ay gogosha ugu dhigi lahaayeen dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Qodobka labaad waa nabadaynta dalka. Dalkaani wuxuu soo galay dagaal sokeeye oo fara badan, wuxuu soo gaaray burbur madax iyo majo ah, wuxuu taagan yahay qadyaan ayuu hadda taagan yahay. Wuxuu taagan yahay inuu ka baxo dhibaatadan ayuu rabaa. Wuxuu rabaa siyaasad iyo hoggaan u horseeda inay Soomaaliya noqoto nabad, dadkana ku dhiirigelisa inay difaacdaan dalkooda, naftooda, hantidooda. Qodobka kale oo aad ay gabdhuhu u daraasadeeyeen waa qodobka la xidhiira argagixisada iyo xagjirrada, kuwaasoo naafa nagu noqday, dhabarkana jebiyey, wadnahana dalooliyey, beerkeennu subag uu u noqday, sidii wiil hooyo ay soo korisay uu isu qarxinayey ama kuwo kale uu isugu qarxinayay, kuwo jaamacada dhammeeyey, kuwo ilaa mahadda lehee dugsiyo dhigta, hooyo dukaan fadhida ama hooyo suuqa fadhida, dad masaakiin ah oo garab rarata ah oo raadinaya inay waxay ay ilmahooda ku korsan lahaayeen ay shaqaystaan. Sidii qarax ugu dhacayay waxaa hooyo Soomaaliyeed uu noqday beerkeedu subag ayuu noqday. Arrintaasi marka maanta ma sii wadi karno, kuma noolaan karno, waa ku baaba'nay, waa ku qalbi jabnay, waa ku argagaxnay. Dadka qaar baa ku waashay cabsida iyo dhibaatada argagixisudu ay dalka ku hayso. Bal fiiriya, wiil baa la soo hubaynayaa madaxiyo majo, wuxuu isku qarxinayaa wiilal kale. Kan dhintay hooyaa dhashay, kan isqarxinaya hooyaa dhashay, waxa isbaabi'inaya waa ubadkeennii. Waxaa kale oo ay noo horseeday argagixisadu inaan isbaaro kala dhiganno, cirka inaan kala xiranno, dhulka inaan kala xiranno, badda inaan kala xiranno, xaafad xaafad u gudbi kartaa inay yaraato. Taana waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka hadleen oo ay soo jeediyeen in dhulka dalka la isu furo. Waxaad arkaysaa ummad dhan miyaa ku noolaan karta diyaaradda inay raacdo? Ummad dhan miyaa carruur ku raran karta? Ilaan Soomaalidu waa isu socotaa, ma ahan dad meel fadhiya, waa dad maalin walba hayaan iyo ma taqaannaa socod ku jira. Ma cirka un baan ku guuri karaynaa? Dhulkeenni waa naloo diiday, baabuurtii la raaci jiray waa naloo diiday, isku markii iyo wada noolaanshihii waa naloo diiday. Xaggee ku noolaanaynaa? Inaan tabcanno oo aan wax soo saarno waa naloo diiday. Waxaad arkaysaan duleedka magaalada waxaa yaalla dad fara badan oo hooyo iyo carruur fara badan oo abaartuna ay waxyeelaysay oo dhibaatada ka soo hayaamay, isla markaana ka soo qaxay dagaaladaas ka jira gobollada iyo dhulka ay haystaan shabaabku. Nimankan argagixisada ah ee inkaartu ku dhacday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryayno inuu naga dulqaado, Ilaahay wixii hada ah uu noo soo hadeeyo, waxaan hadeysmayna uu naga qabto. Hooyada Soomaaliyeed way ku rafaaday. Dalkan hooyo ayuu leeyahay, dalkan waa dalkii hooyo. Dhibku wuxuu ku dhacay hooyo. Waxa taagan oo raba maanta inaad hoggaamiso, fariintooda qaaddo, qadariso, hoosta ka xariiqdo, aadan fadhiisanna, waa hooyada Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ku jirtay muddada 32da sano ah oo aan haysan meelay u cararto. Ma aamusi karno oo calooshaana ooyeysa, qalbigaana ooyaya. Waa ognahay inaad nala og tahay waxa aan sheegayno, laakiin waxaan rabnaa ragga inaad u sheegto, raggan qodobada iyo go'aamada soo saaraya laakiin aan dhaqan gelinaynin, inaad u sheegto gabdhaha Soomaaliyeed maanta inay bannaanka u taagan yihiin inay dalka nabadeeyaan, inay la dagaalamaan argagixisada, inay la dagaalamaan cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo quruxda iyo sharafta iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Carruurteennii weeraa la geliyey, hubbaa loo dhiibay, waxaa lagu qaybiyaa baabuur ayaa sidii raashin hubka loogu qaybiyaa xaafadaha.
Waxaa loo geeyaa midiyo aan laga soo waaqsanaynin oo aan Soomaaliya laga soo saarin. Annaga midiyaha dalkeenna lagu sameeya waa naqaanaa, kuwa magac leh oo gal leh oo warqad leh oo bokis leh ayaa lasoo daadiyaa oo cusub oo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin. Kuwaasay ilmaheenu isku laayaan oo isku dilaan oo isku gumaadeen oo isku baabi'iyeen. Mana fiirsan karayno. Meel walbana Soomaaliya waa ay ka gubatay. Waxay u baahan tahay maanta wixii ka dambeeya gabdhaha Soomaaliyeed in la fasaxo, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay istaagaan, inay wax qabtaan, in la qaato taladooda. Waxaan ognahay saaka halkan waa fadhinay markii laga sheekaynayey, hoobiyaal baa magaalada lagu soo daadiyey, dad baa lagu gumaaday iyo carruur. Meelihii ay ka soo dhaceen warbixinihii gabdhuhu ay ka soo direen waa noo qoranta. Waxaan kuu sheegaynaa marka guri war ku qarsoon yahay inaysan jirin, xaafad war ku qarsoon tahay inaysan jirin, in loo baahan yahay in lagu dhiirado dowladdu inay arrintan si bareer ah bannaanka loo wada istaago, gabdhaha Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan. Waa mahadsan tahay, soona dhowow.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo kulanka ugu dambeyntii soo gabagabaysay ayaa waxyaabo badan oo muhiima haweenka kula daardaarantay.
Wasiirka arrimaha wasaaradda, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha ku-xigeenka, agaasimaha waaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaan guddiga fulinta ee ururka haweenka qaranka iyo xubnaha ururka ee halkan ku sugan, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kulankan waa sidaa sheegtan, waa kii labaad, laakiin kii hore munaasabad ayaad igu casuunteen oo furitaankeedii aan idinkala qayb galay, shirkaasoo ahaa shir aada muhiim u ah. Kulankan aniga ayaa dalbaday, waa kan labaad, wuxuuna daaran yahay tan iyo markii aan xilka la wareegnay wasaaradda. Waxaan ka bilownay wasaaradda gudaheeda, waaxyaha ay ka kooban tahay iyo agaasimaha guud, aniga iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Kadibna hay-adihii ay shaqada nagala dhexaysayna waa ku dhinac wadnay. Sidaasay lamid ah ayaan haddana wada tashiyo oo qorshe howleedka wasaaradda aan ula wadaagaynay ururka haweenka qaranka, kan gobolka Banaadir, iyo maanta oo aan la kulmayno ururada kale ee haweenka ee NGO-yada oo jira, muhiimna u ah wada shaqeynta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Runtii waa ku faraxsanahay wadatashiga iyo talo wadaagga arrimaha amniga. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan idinkula soconno waaye. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud doortay ayaa ah in oo laga wada shaqeeyo amniga iyo arrimaha bini aadanimo ayaa tiirarka lixda tiir ayay qayb ka tahay. Barnaamijkaas wuxuu salka ku hayaa aragtidaa siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxay salka ku haysaa barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu baarlamaanka horgeeyey. Qayb ka mida ayaa ah qorshe howleedka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, taasoo aan ku shaqaynayno. Waxaana labadaba aad ka maqasheen meel kasto ay tagaan arrimaha priority-ga u leh in ay yihiin amniga iyo arrimaha bini aadanimo, maadaama dalkeenna uu xaaladda uu ku sugan yahay la wada ogyahay. Horumar iyo mushaar iyo wax lagu intifaacsado dowladnimo ah waxaa ka horeeya buundooyin ad adag oo ay ugu horeyso amniga in wax laga qabto iyo arrimaha bini aadanimo. Waad ogtihiin waxyaabaha hadda lagu soo celcelinayay, duruufta adag ee dalka ka jirto. Soomaaliya waxay wajahaysaa laba masiibo, mid gacmaheeda ay ku samaysatay iyo mid rabaaniya oo ay caalamka aan la wadaagno waxyaabaha ka dhaca. Intaa waxaa u dheer amni daro. Amniga oon wax laga qabana waxaasoo dhan Ilaahay hadda la kaashano waa noo fududeyn karaan.
Midna ku bishaaraysta, mudana guddoomiye iyo guud ahaan ururkaba, fariin aan qaadayo oo aan geynayo ma jirto. Fariinta waxaa loo geeyaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo la dhahaa dalka walaxa waxaasaa jira, dadku waxaasay qabaan, gaar ahaan haweenka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dalkan xogogaal buuxa u ah, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa sidoo kale. Laba qof oo xogogaal ah, waxaad ogtihiin makuu sheegaa, waa ma rabaan fariin ee waxay naga rabaan inaan wax qabanno oo aan ka hortagno waxyaabahaas amnigana. Fursad marka waxaad haysataan aada amniga dalka iyo arrimaha bini aadamnimoba aada qayb uga noqon kartaan. Wasaaraddana waxa ay qorshaysay oo idinka ka hadlayseen maalin horena aan furaynay, qorshayaal cadcad oo heer caalami ah iyo heer dowlad ayaa ka yaala, kaasaana qayb ka tihiin dejintiisa iyo fulintiisa labadaba, haddii Allah awoodda la ogolaado. Taas aniga ayaa ku filan oo ballan qaadaya qaabkii aad wadatashigiisana uga qayb qaadan lahaydeen, fulintiisana aad uga qayb qaadan lahaydeen. Marka diyaargarow fiican idinkaa la idinka rabaa. Xaaladahaas aad ogtihiin oo ilaa iyo hadda tansaakay aad sheegaysaanaa dalkan ku jiraa, wayna caddeeyeen oo dhowr meeleeda ka sheegeen. Maanta gabaraa muhiim ah. Askarta ciidanka dowladda keliya waxba ma qaban karto haddii aan lala dhinac taagnayn in lala qabto. Anoo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ah ayaa kulan uu guddoomiyihii hore Taabid Cabdi Maxamed uu soo qaban qaabiyey iskool bolisiya ka dhacaya ayaan ka hadlay. Marka waxaan la hadlayay dhallinyarada oo aan ku lahaa dhibaatada ugu badanna idinka idinku dhacaysa, shanqar la'aanta iyo gabaadkana idinka dhinaciina ayuu ka imaanaya. Maxaad u noqon weyseen sida dhallinyarada ku nool deegaanada Somaliland ama Puntland? Waayo ayagaa soo sheega wixii hoostooda ku jira. Halkii qof oo caawa soo gala ayagaa sheega. Maanta ururka haweenka xaruntiisa magaalada Muqdisho iyo xiriirada kale oo dowlad goboleedyada la leedihiin way shaqeeyeen haweenkii dowlad goboleedyada jooga, laakiin haweenka ururka qaranka caasimadda ku nool ayagana waxaa laga rabaa kuwa guryaha ku jira inay soo sheegaan oo aan gabaad loo noqon. Taas waayo ujeeddada ugu weyn wadatashigeena iyo isku xirnaanteenna. Waxaan ka samayn doonaa bandhigyo dhow oo madaxda qaranka nagala soo qayb gasho, oo intaad sheegaysaan iyo in ka badan talooyinkiina waa la qaadanaa. Hay'adaha amniga waa isku xirmaynaa, wasaaradahooda iyo talisyadoodaba, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taasaana fududaynaysa wada shaqaynta iyo xogta isweydaarsiga joogtada ah oo wasaaradda iyo idinkuba aad ka wada qayb noqon doontaan. Sidii gargaarka bini aadanimo qayb looga qaadan lahaa ka qayb galaynaa. Qorshe howleedyo waaweyn oo arrimahan oo dhan loo dejinayo oo ku salaysan xuquuqda aadanaha, haweenka, caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka ah qabo ayaad qayb ka noqonaysaan, contributionkiina ka geysanaysaan, fulinteeda ayaad wax ka qaadanaysaan. Kulamadaas waaweyn oo soo socda, hadday dalka gudihiisa yihiin, hadday dibaddiisa yihiinna, qayb baad ka tihiin. Marka wax lagu wada tashaday oo haweenka iyo caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, hadday tahay qorshe howleedyadaas waaweyn, hadday tahay siyaasado, hadday tahay shuruuc loogu hortegayo oo wax looga qabanayo, ayaad qayb ka tihiin diyaarinteeda, wadatashigeeda iyo dhaqangelinteeda, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Awood waayo dowladda, dowladnimada awooddaas ahna looga faa'iideysan karo. Marka banaanbixiyaa laydinka rabaa, jid istaagyaa laydinka rabaa, bandhigyaa laydinka rabaa, garab istaagyaa laydinka rabaa. Taa waaye taa aan ku wada tashanayno, taa waaye taan ugu imaanaya idinka iyo haweenka kaleba, kadibna dowlad goboleedyada iyo ururada iyo wasaaradaha jiro aan ku wada shaqayn doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Marka ballanteenna waa shaqo, ballanteenna waa isku xirnaan, Ballanteennu waa wada aragti la wada diyaariyo. Waad ogtihiin aqoon ururka haweenka laga waayay gabar kale oo bannaanka laga doonayo. Waayo aragnimada ururka haweenka laga helaayo mid kaloo bannaanka joogtoo laga helaayo ma jirto. Marka taasaa la rabaa, marka sidii looga faa'iidaysan lahaa dalkan uga faa'iidaysan lahaydeen, wixii aa kusoo daasheen oo dhan xagga iska dhiga. Qurxin keliya maaha, sacab iyo mashxarad maaha. Waa sacbinayna, waa fantasiyeynaynaa, laakiin waxbaan qabanayna. Markaan wax qabanaa aan iska saarno dushooda kuwii aan soo qabanay dushooda. Midna waa idin ballan qaadaya, oday dhaqameed ama mas-uul golayaasha dowladda ku jiro oo cadow lasoo qabtay oo difaacaya, madaxweynahana ma yeelaayo, ra-iisul wasaarahana ma yeelayo, annagana ma yeelayna, bannaankaa u istaagayna, soo ma? Marka waa mahadsantihiin inaan intaas isku ogaano guddoomiyaha.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeeni haweenka intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door.